Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar kale oon ka diyaarinayno Python. Casharkan waxaan kusoo qaadanaynaa sets. Setska waxay ka mid yihiin sida listiga, tupleska aan soo marnay ayay ka mid yihiin, oo waa hab qaab loo qaabeeyo information ama data. Marka waxaan ku bilaabeynaa marka hore horta waxaan leenahay setska muxuu yahay. So setska waa waxa weye unordered weye. Unordered wuxuu kaloo yahay unindexed. Wuxuu kaloo oo yahay waa unique weye. So mar kasta oo information ku jiro, wixii ku jiro markaas waxaa weeye waa unique, micnaha waa wax aanan micnaha ma lahan, micnaha duplicate ma lahan. Wuxuu kale oo yahay waa uneditable weye. Editable micnaha lama edit garan karo ama lama hagaajin karo weye. Marka setska waxaasaa lagu yaqaanaa waxyaalahaas. Habka u dhisan yahay markii aad sameynaysidna waxaa weye, kaba soo qaad waxaan sameynaynaa variable fruit. Markaad dhisaysid marka waxaa leedahay calaamadaas, waxaa siinaysaa curly bracketskaasaa siinaysaa. Kabacdi waxaa leedahay apple kaba soo qaad. Waxaa kale oo leedahay let's say banana, and then let's say mango, and then let's say maybe like blackberry. Marka habkan u dhisanya markii la dhisaayo curly bracketskaasa lagu gartaa. Waxaan sameynaynaa marka asaga waa iska fudud yahay setska, badanaana aad looma isticmaalo, laakiin marar qaarkood waa iskaga baahnaanaysaa. Waxaa samayn kartaa marka access garaynaysa marka. So tan waxaa siduu dhisan yahay. So markaan sameynayna accessing waxaa weeye habka loo access gareeyo, since una lahayn index una lahayn, maxaa yeele waxaan baranay listiga inuu index leeyahay, tupleka inuu index leeyahay. Markastana indexka waxaa weeye waa inuu ka bilaabo zero one, sooma? Kan ma laha index, marka it doesn't make sense oo in index lagu access garay, micna ma noo sameynayso. Markii la access gareynaya waxaa leedahay marka for, waxaa isticmaalaysaa loop aa isticmaalaysaa, for x aa leedahay in, waxaa leedahay in fruit, let's say, kadibna waa print garaynaysaa, print x aa leedahay. Marka la access garaynaya saas, that's the only way lagu access garayn karo. So let's play, let's say python sets dpy, and then wakaasa wuu noo soo baxay, listiga waa noo soo baxay. Markii aad fiirinaysa markaa in uu ina ogaatid wax inay ku jiraan in kale, waxaa leedahay camal, let's just copy this one. Waxaa leedahay habka loo check gareeyo, since kan isku fudud yahay oonan sameyneynin index aanan sameyneynin, markaad check gareynayso waxaa leedahay let's say something like waxaan leenahay print, and then waxaan leenahay kaba soo qaad banana in waxaan leenahay fruit. So tan waxaa weeye waxay noo keenaysaa variable waa gelin kartaa tan haddaa rabtid. Tan waxay noo keenaysaa, waxay fiirinaysaa in uu banana ku jiro fruit, kabacdi true ama false mid ayay noo soo celinaysaa. So haddaan run garayno barnaamijka, as you can see, true ayuu noo soo celiyey. Haddaan bananagan bedelno, wax kale ku bedelno, let's say something like kiwi camal aan ku bedelno, wuxuu leeyahay false. Marka that's habka loo fiiriyo in aad micnaha wax ku jiraan in kale. Waxaan kaloo sameyneynaa markii wax laga bedelayo, lama bedeli karo. Markii aad samaysid waxba kama bedeli karto, so you cannot change, waxba laguma dari karo, waxba micnaha lagama bedeli karo. Actually waa ku dari kartaa, laakiin waxba kama bedeli kartid aan ka wadaa, oo for example applekan kama dhigi kartid wax kale camal kama dhigi kartid. So taas ma noo shaqeynaysa. Let's say habka wax loogu daro marka aan barano, habka wax loogu daro waxaa weeye all you have to say is fruit dot add, and then waxaa rabtaa ku daraysaa. Let's say let's add orange camal aan ku darno. So hadda orange aan ku darnay. Let's print listiga. Waxaan leenahay print, that's only haddaan type garan karo fruit. Let's see in uu ku jiro. Okay, so saa ujeeda waa ku jiraa. Another thing is, saa ujeeda hadda blackberryga gadaal marsan yahay, soo ma? Hadda horuu marsan yahay, inta mangoga waa intuu marsan yahay kan. So it's completely different. Appleka dhex bartamo iskaga jiraa. Marka micnaheedu waxaa weeye index ma laha, marka order ma lahan. Unordered kan ka hadlayna waa kana. Marka so haddana mar kale haddaan process garayna, saa aragtid appleka bilow soo maray, haddana orangiga ku xigay, which I don't know gadaal inuu maray ahayd, but listiga saan ayuu ku fiican yahay. Micnaha waxaa u isticmaali kartaa waxyaalaha aadan rabin in ay order yeeshaan oo random iska ah, Oo waxyaala isku dhex daadsan haddii aad rabtid inaad samaysid, listiga ayaa ku fiican. Let's say waxaan rabnaa inaan ku darno waxyaalo kala duwan. Let's mark this one horta, add to set. Let's copy this one aan kan bahalkeeno. Okay, waxaan rabnaa marka inaan wax ku darnaa rabnaa oo badan, macnaha hal xab waan ku darna already. See ugu darnaa waxyaalo badan? See ugu darnaa? All you have to do is waxaa leedahay, waxaa isticmaalaysaa fruit dot update ayaa leedahay. So update aa la isticmaala marka waxyaalo badan ku daraysid. Kabacdi waxaa gelinaysaa a set ayaa gelinaysaa. So let's say something like grapes. Let's add, waxaan kaloo ku daraynaa, let's say orange aan ku daraynaa. Okay, labadaas aan ku daraynaa. Kuwo kaloo badan oo kusii darsan kartaa. So hadda haddaan fruit aan print garayno, let's print fruit, maxaa noo soo baxayo? So saa ujeedid, grapes waa ku jiraan, orangena waa ku jiraa. So kuwo badan waa ku dari kartaa. So we could add more here. We could say something like strawberry. I don't know, I think that's how you spell it. So waa ku jira strawberry somewhere, waa kaasa strawberry. So order ma laha, so isku dhex daadsan tahay. Okay, let's say this one, title waxaan ka dhigaynaa add multiple items. Okay, alright. So and waxaan kaloo sameynaynaa habka wax looga bixiyo. So how do you take something out of the listiga? See uga bixinaysaa? So let's say marka, so waxaan leenahay fruit. So markaa ka bixinaysa, all you have to do is remove ayaa leedahay, and then waxaad sheegaysaa wixii aad ka bixin lahayd. So kan waxay ogala mid tahay listiga camal. So let's say banana camal aan ka bixinaynaa meesha, and then markaa dhahdid print fruit, markaa dhahdid bananaga meesha waa ka baxay. So let's say that, save it and then run. So ujeedid banana kuma jiro. So habkaas ayaa looga bixiyaa markaa ka bixinaysid. Hab kalena waa jiraa looga bixiyo. So kan waxaa la dhahaa waa remove-ka. So let's comment it out. Hab kale waxaa weeye, waxaa leedahay fruit dot. So hadda inta aanan kaas gaarin, kan hadda kaba soo haddaa ka bixiso wax aanan meesha ku jirin, haddaa rabtid inaad ka bixisid, let's say orange aan ka bixinaynaa, error ayuu kusoo tuurayaa. So orange rabtaa inaad ka bixiso, sooma qalad uu kusoo tuuraya. Wuxuu ku leeyahay sorry, qalad ayaa jiro, ma bixin kari waxaan because kuma jirto meesha kooda. So haddaadan rabin qaladka inuu soo baxo oo aynan dadka ogaanin inuuna qalad uunan soo bixin, all you have to do is waxaan leenahay, let's comment this out. Waxaa leedahay oo keliya fruit dot discard ayaa leedahay, and then waxaa rabtaa ka bixinaysaa marka. So we just say fruit discard. Let's say waxaan ka bixinaynaa waxa aanan ku jirin meesha. Let's say orange camal aan dhahno. So hadda haddii aan dhahno noo sheeg inay waxaas ay meesha ku jiraan, micnaha in kale, wuu iska soo dhiibaya listiga, laakiin waxa ma sheegayo, ma dhahaayo orange kuma jirto, ma dhahaayo. So whatever halkan gelisid ma sheegayo, ma dhahayo waxaas waxbaa qaldan, ma dhahayo. Calaa kulli xaal wuu ka bixinayaa un, wuu iska aamusaya isaga, micnaha hadduuna ku jirin wuu iska dhaafaya. Marka discardka waxay ku fiican tahay in aad ka bixiso wax aanan ku jirin listiga, errorna una kusoo tuurin ayuu ku fiican yahay. So let's comment this out, this whole thing. Let's copy the fruit list. Okay, alright. Marka midka ugu dambeysa aan ka hadlayno waxaa weeye sidee laiskugu xiraa laba list, sidee laiskugu xiraa. So and actually one more thing aan rabaa inaan ka hadlo intaanan taas ka hadlin, oo ku saabsan dhinaca markii wax la bixinayo. So let's comment this out, iska tirtirna kan. Marka wax bixinaysid, waxaa habab kalaa jiro wax looga bixiyo. Habka kale wax looga bixiyo waxaa weeye fruit, waxaa leedahay fruit dot, waxaa leedahay pop. So popkan waa taqaanaan habka wax looga bixiyo, wuxuu bixinaya kan ugu dambeeyo. So kanna ma laha micnaha ordered maaha, laakiin midka ugu dambeeya listiga ayuu ka bixinaya ala kulli xaal. So let's save that one and then run. So it should take out, I think, a strawberry. Okay, I mean wuxuu ka bixiyey banana, mango and banana, apple ayuu ka bixiyey.
So it just takes out mid unbuu ka bixinayaa, so randomly. And if we go run again, and apple is there, awalna apple ma joogin. So that's kind of like not good, especially markii aad data aad run garaynaysid. Wuxuu ka bixinayaa, is taking out the banana. Banana meesha ka saara. So mujadadana bananiga waa ku jiraa. So randomly ayuu ka bixinayaa wax micnaha ma ahan midka ugu dambeeya ma, because since una lahayn index una lahayn, midka uu doonuu ka bixinaya. It will just take out whatever. So kan ma fiicno, it's not good, don't use the popka that much. Waxaa kale oo jiro, one last one will be clear. So fruit dot clear ayaa leedahay. Kan wuxuu sameynaya listig ayuu empty ka dhigayaa. So haddii aan run garayno, waxaa soo listiga bas waxaa soo baxaya, setkiyaa soo baxaya. So setka oo dhan meesha ka bixinaya. So dhowrkaas option aa leedahay markii aad waxaad ka bixinaysid ama aad tirtiraysid setska. Okay, so aan u gudubna the last one, which is how to, so kan magac ma bixinay. Okay, so kan waxaa weeye how to remove weye. So let's aan ku qorno remove item. Okay, midka ugu dambeeyaan ka hadlayna waxaa weeye sidee la iskugu xiraa labo list ama laba set, sidee la iskugu xiraa, how to combine two sets. Okay, so hadda set waa noo samaysan yahay. Let's create another set kale aan fiirino, aan sameyno. Waxaan leenahay fruit two is equal to let's say orange and let's say kiwi camal iska dhahno. Okay, so haddaan rabno labada inaan isku xirno, we have to create another variable, fruit 3 is equal to, waxaan leenahay marka waxaan soo qaadanaynaa fruitka and then waxaan leenahay union. Unionka waxaa weye habka la iskugu xiro weye. Meeshii aw la dhihi jiray add ama append iyo waxaas, kan union aa la dhahaa. Markay set noqoto waa union. So fruit 2 ayaan leenahay marka. So waxaan ku xiraynaa fruit 1, fruitka ugu horeeyo aan kan labaad ku xiraynaa. And then waxaan sameynaynaa marka let's aan print garayno kan fruit 3 aan print garayno. So we should have the listigii oo dhan. Okay, marka wuxuu sameynayaa another thing, waxaa weeye wuxuu sameynaya, wuxuu ka bixinayaa, ilaahay hadduu ku run yahay, wixii duplicate ah. So let's say kan camal waxaan gelinaynaa banana, and then waxaan nidhi let's run. Ma lahaanaysa laba banana meesha kuma jirayso. Saa ujeeda hal banana ku jiro. So kan duplicate-ka uu iska ilaalinaya. Marka waa unique, unique waa inaad ka dhigtid wax kasto si uu kugu shaqeeyo. Waxaa kaloo samayn kartaa instead of meeshan union, waxaad dhigi kartaa update-na waad dhigi kartaa. So let's comment this out and waxaan dhihi karnaa meesha union update. Okay, waxaan sameynaynaa marka instead of aan kan aan print garaynayno, waa in aan ka bixino kan on aan print garayno fruit bas inaan print garayno waaye. Marka original listiga originalka ahaa ayuuna tusayaa. So as you can see, wuu ku daray, caadi ugu daray, and also duplicate kan wuu ilaalinayaa. So as usual setska waxaas khatar ku ah in uu iska ilaaliyo waxyaalaha duplicate-ka ah. So haddii aad rabtid inaad information oo unique ah aad xariisid, setka ayaa ku anfacayo. Marka insha Allah setka intaasaan kusoo ekeysiineynaa. Haddaa u baahan tahay casharadan oo qoraalkooda ama codeka haddaa u baahan tahay, waxaan gelinayaa GitHubkayga, hoosuuna ku jira GitHubkayga insha Allah. Halkaas kala socda, ka copy garaysan kartaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.